Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey u tafaxaytay sidii ay dadkooda abaaruhu hayaan wakhtigan ugu shaqayn lahaayeen hadhiyo habeenba, ayaa maanta ka gudoomay shirkadda Omar Company 3000 oo kiish oo calafka xoolaha ah iyo 50 booyadood oo biya oo shirkadu kaga qayb qaadanayso taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xubno ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, ayaa shirkadda Omar Company uga mahad celiyey deeqdan dareenka iyo damqashada dadnimada leh ee shirkadu kaga qayb qaadatay gurmadka taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena fariin u diray shirkadaha kale ee dhigeeda ah iyo ganacsatada reer Somalilandba inay sidanoo kale uga soo qayb qaataan taakulaynta dadka ay abaaruhu hayaan wakhtigan.
Maanta waxaanu halkan ka guddoomaynaa shirkadda Omar Company 3000 oo kiish oo calafkii xoolaha iyo 50 booyadood oo ah biyihii uu kaga qayb qaadanayo, maxay ahayd, taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaalana u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro xaajiga Xaaji Jaamac. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maalin maalinta aad uga baahi badan tahay ayaad heli doontaa, waana maalintii ninka wax haystaa runtii loo baahnaa. Waxaanu halkan kale uga faa'iidaysanayaa in ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ama muslimiintu meelay joogaanba ka qayb qaataan xilligan adaga ee walaalahoodu ay ku sugan yihiin.
Waxaan ka guddoonnay si rasmiya kambaniga Omar Company deeqdaas uu ugu deeqay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen oo ah 50 booyadood oo biyo ah iyo 3000 oo calaf ah oo calafkii xoolaha ah oo kii walba uu ku jira 40 kiilo. Waanu ka guddoomanay marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shirkaddaas Xaaji Jaamac in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo meeshay ka soo saareenna, Ilaahay subxana wa tacaala meel wax fiican oo ka khayr badan ugu bedelo.
Shirkadda Omar Company 3000 oo kiishoo calafa iyo 50 booyadood oo uu kaga qayb qaadanayo gurmadka taakulaynta abaaraha oo uu ku soo wareejiyey guddida heer gobol ee taakulaynta abaaraha. Aad iyo aad baanu Ilaahay u baryaynaa uguna mahad celinaynaa. Ilaahay inaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu daro.
Kambaniga ugu soo deeqay dadkaa baahan biyaha iyo maxay haytay calafka, in Ilaahay meeshay ka soo saareen wax khayr loogu bedelo, in Ilaahay maxay haytay sidii ay jecel yihiinoo niyaddooda ku jirto Ilaahay uga dhigo. Ganacsatada kale reer Somalilandna waxaan leenahay dee waa ka maxay haytay kambanigaasiba kaga soo qayb qaatay, idinkuna waa laydin sugaya.
Xaajiga iyo kambaniga iyo ganacsiga iyo ubadka iyo adduunkaba Allah u barakeeya lanu ducaynaynaa. Runtii waa arrin dareen leh in dadka markii tanoo kale timaada lala duruuf qaybsado. Ganacsatada ka howlgasha gobolka ama u dhalatay gobolka ee meelaha kala joogtana waxaan ugu baaqayaa runtii in dadka la isgarab taago oo wixii la helayo la is abaabulo.
Guddidan ayaa tan iyo intii ay abaartu ka bilaabantay gobolka Togdheer ku howlan u shaqaynta, ka wardoonidda iyo u qaybinta wixii soo gaadha deegaanada ay abaartu ka jirto ee gobolka Togdheer. Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.